Maalmo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada Muqdisho ay samada isku shareertay, dhinacyo badanna ay siyaabo kala duwan uga hadleen ama u wariyeen. Waxaa bilowday 48-dii saac ee lasoo dhaafay wadahadallo yoolkood u ahaa in xal waara laga gaaro arrimaha dhinacyadu ay isku hayaan marka loo eego dowladda federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale midowda musharaxiinta oo xubnaha ugu badani ay ka soo jeedaan goofka Muqdisho. Dadaalka waxaa garwadeen ka ahaa dad kala duwan oo Soomaaliyeed. Maalmo kadib, 19-kii bishii Februari, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Injineer Maxamed Xuseen Rooble waxa uu bilaabay dadaallo ku aadan xal loo helo magaalada Muqdisho iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay. Dhinacyadu waxa ay muujinayeen in la kulmi karo, layskuna soo dhowaan karo. Habeennimadii 19-kii bishan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaruhu u dalbaday kulma xubnaha guddiga midowda musharaxiinta oo ay u horreeyaan madaxweynayaashii hore, laakiin diidmo ka timid dhankooda ayaa ugu dambayn in rasaas laga maqlo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taas oo ah lagu eedeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya inay xubno badan oo ka mida midowda musharaxiinta oo doonaya inay qabtaan bannaanbax ay ku dalbanayaan doorasho xor iyo xalaal ah. Hadda kulankii ugu horreeyey ayaa dhex maray ee Soomaaliya oo uu ka joogo ra'iisul wasaare Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ayna ku weheliyaan madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, qaateen musharaxiinta madaxweynenimada doonaya ee midowda musharaxiinta. Wadahadallo qaatay saacado dheer, markii ugu horraysay si toos ayay dhinacyadu isku hor fadhiisteen. Doodda xoogga leh waxa ay xubnaha musharaxiinta qaarkood iyo ra'iisul wasaaraha waxayna aad uga doodeen arrinta doorashada ku saabsan. Ka qaybgalayaasha qaarkood waxa ay noo xaqiijiyeen in kulanka aan waxba laysku harin, si adagna dhinacyadu ay isugu gorfeeyeen arrinta ku saabsan doorashada. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay midowda musharaxiinta in saami ahaanta kuraasta 4.5 uu isagu ku fadhiyo, islamarkaana uu ballan qaadayo inuu saxo waxyaabaha khaladaada oo ay tabanayaan musharaxiinta. Waxa uu sheegay in deg deg loo fulinayo doorashooyinka. Xubno ka mida dowlad goboleedyada waxa uu ku eedeeyey inay doonayaan in wakhtiga dib loo rido ama la waraaqiyo, taasoo uu ku sifeeyey inay tahay mid hannaanka dowladnimada ee Soomaaliya, sida aan ka soo xiganay qaar ka mid a ka qaybgalayaasha kulanka. Saddex qodob oo ku wajahnaa arrimaha dhinacyadu ay isku hayeen ayaa la rumaysan yahay laga gaaray. Waxaa ka mid ah in guddi baaritaan loo saaro dhacdadii 19-kii bishan ka dhacday Muqdisho, lana ogaado cidda mas-uuliyadda lahayd. Mid madax bannaan oo baaris ku sameeya doorka xukuumadda iyo musharaxiintuba ay dhacdadaasi ku kala lahaayeen. Halkan waxaa ku duugan dowladdu ay ugu eedaysay sargaal hore oo ciidan inay meesha ka sheegeen Daljirka Dahsoon weeyaane in dowlad aysan jirin, islamarkaana ay weerar arbushaada ku qaadeen ciidanka amniga. In bannaanbaxa hadda qorshaysan ee berita Jimcaha la cilaamiyey dib loo dhigo sababta la xidhiirta arrinta ammaanka iyo cudurka COVID-19. Arrintani waxa ay u tahay mid weyn oo dhinacooda haddii ay caddeeyaan ama qaataan ay ka dhigan tahay in guuldarro siyaasadeed ay ku tahay, maadaama ay doonayeen in awooddooda ay muujiyaan, ayna tabayeen in jamcihii hore dhankooda goolkulaad lagu lahaa. Haddii musharaxiintu ay aqbalaan qodobada ka imid dhanka xukuumadda saddexdaa, waxa ay ka dhigan tahay fiiladu inay iska dejisay kar adag oo siyaasadeed, sidaasoo kalena cub ay kaga dhigtay qaar ka mida xubnaha dowlad goboleedyada oo aad uga warwareegsanayay ka qaybgalka kulan lagu qabta Muqdisho. Kulanka laftarkiisana waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in hadda magaalo kale loo wareejiyey. Dhinaca kale waa in wadajir xukuumadda iyo musharaxiintu ka wada shaqeeyaan bannaanbax nabdeed oo lagu qabanayo goob kale, mucaaradku iska fogeeyaan ciidamada tirada badan iyo cid kasta oo ka soo horjeeda nabadda, una soo bandhigaan iyo dimuqraadiyeysan. Tallaabadani haddii ay mucaaradku aqbalaan waxay ka dhigan tahay mid muhiim u ah wadajirka dowladnimada Soomaaliya. Laakiin qodobka dhinacyadu aysan si fudud waa in musharaxiintu ay qayb ka noqdaan shirarka qorshaysan ee looga hadlaya dhammaystirka hannaanka doorashooyinka ee dalka. Villa Soomaaliya ayaa loo arkaa inaysan aqbali karin, maadaama door iyo saxiix hadda aysan lahayn xubnaha u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Sidaasoo kalena kudladda hadda ka asaasan magaalada Muqdisho ay jiraan musharaxiin badan oo aan qayb ka ahayn. Musharaxiintu la kulanka ra'iisul wasaaraha ayay u muuqdaan inay ku kala qaybsan yihiin. Waxay u muuqdaan inay ka biyadiidsan yihiin in wadahadal la furo wakhtigan.